Maanta oo Sabtiya, bisha Julayna ay 12 tahay, bisha Hijiriyaduna Muxaramna ay 17 tahay, waxaa hoteelkan Mansoor ku kulmay labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye, madaxdoodii iyo hogaamiyaashoodii. Kulankan oo ahaa kulan aada u muhiima, waxa aanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo salka ku haya qarankan danihiisa guud. Waxaanu ka wada hadalnay doorka looga baahan yahay xisbiyada mucaaradka ah si qarankani u dhismo, oo ah toosinta iyo sixidda xukuumadda, taageeridda wixii togana ay qabtaan, wixii tabanna toosin iyo sixid in lagu sameeyo. Waxaanu labada xisbi ay garwaaqsan yihiin in qarankani u baahan yahay dowlad wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan, inuu qarankani u baahan yahay xisbiyo mucaaradoo wanaagsan. Waxaanu diyaar u nahay annagu maysiga qaybtayaga inaanu muujinno ama la nimaadno mucaaradad maangal ah oo ku dhisan muddakarnimo iyo mas-uuliyad. Mucaaradka wanaagsani waa qaniimadda uu qaran leeyahay. Mucaaradku si kale markaan u dhigana waa muraayadda dowladda wanaagsan ay iska daawato, dhaliilaheeda iyo khaladaadkeedana ku saxdo. Arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa ka mid ah arrimaha Sool iyo Sanaag Bari oo dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ay ka socdaan. Waxaa ka mid ahaa arrimahaanu ka wada hadalnay wadajirka iyo midnimada ummadda doorkaanu ku leenahay. Waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha inagu soo fool leh ee gaar ahaan deegaanada qaarkood waxyeello durba gaadhsiiyey, doorka looga baahan yahay mucaaradka iyo ka xukuumadda looga baahan yahay. Arrimahaasaanu si guud oo qoto dheer u falanqaynay. Labada xisbina arrimaha waa dhammaantood waxaanu iskaga aragti baanu noqon. Hadalkani waa hordhac aniga guddoomiye Maxamed Kaahin aanu jeedinay.